Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waad islaamiya la joogtaan, waqtigaa ku jirtaan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waxaan usoo galay maanta waxoogaa yaroo aan doonayo inaan ka idhaaho qolooyinkan Al-Shabaabland walaa Soomaaliya waxbaa tidhaahaana. Waxaan odhan lahaa marka ay qofku dhinto waxaa raaca camalkiisa, camalkiini baa idin raacay, dibna usoo noqon maysa. Qofkaas miyuu dib usoo noqonaya? May. Sida axbaasha lagaga tegay baa Soomaaliya waxaan aan leedihiin ee Al-Shabaab laan baan u aqaanaya lagaga tegay cidla mana jirto. Waa ogtihiin iminka oo Maraykanka u diiday guur guurtay fiisihii shirkii sanadlaha ee golaha ammaanka lahaana maha golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inuu ka qayb galo guurguurtay oo layidhi lagu siin maayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa meesha waad ka baxdo. Bakhaaro lahaayeen World Food Programka, adduunyada qaybta raashinka u qaybsanaya iyo caawimooyinka ee raashinka dadka abaaraha iyo waxaas iyo masiibooyinka hangarkaa weyn ay baarbaartan macaskartiisu baadhanaysay oy leehaayeen maanta lahaayeen waa dib baanu u dhisna, waan mid ka wanaagsan baanu dhisna. Ugandho 19 sannadood joogtay caawinaysay ciidamadooda oo tiri ayana waa la baxaynaa. Adduunkiiyo Somaliland meel walba kaga sheekeynaya, Carab iyo cajabiba, ilaa Ruushkan xalata dhegeysanayo lahaa siyaasadda Geeska Afrika oo isbedelaysaa dhowaan. Taa micnaheeduna ay tahay balaa waxba dee waxbuu sawaynayaa, laakiin markuu leeyahay siyaasadda Geeska Afrika dhowaan bay isbedelaysaa, waxbaad kala soo baxaysaa, waxbaa balaa waxbuu miisaamaya oo wuxuu arkaya hadday meeshan inaanay waxba jirin. Al-Shabaabland Somaliland inta shiray tagtayba waa arkaysiin. Kii ugu dambeeyey Davos ee Switzerland, dadka caalamka u xukumaya baa laisugu yimi, hadday dhaqaalo tahay hadday siyaasad tahayba. 130 waddan oo intaa aan tiro lahayn ra-iisul wasaare yihiin, intaasoo ay yihiinna ahaayeen ay yihiin madaxweyneyaal, maalqabeelayaal, siyaasiyiinta adduunka ugu waaweyna oo ay ku jiraan saddex dal oo veto powerka leh, diidmada qayaxan, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykan. Jarmalkana ku darasna isla power, Holland baa ka mid ahay. Way isugu yimaadeen, uu dhex fadhiyey, uu kala hadlayay adduunku meel walba. TV-ga aad turtaba ama Carab iyo Soomaaliya iyo Chinese iyo Vietnamese iyo Turki iyo Balaujin waxay ka hadlayaan Somaliland. Xadhkahay goosatay Somaliland, meel dib loo dabaali kara kama joogto, hadday xoog tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday xeelo tahay. Xeeladda waxaa looga jeedaa siyaasadda, xoog, xoolo iyo xeelad, midna mid dib loosaga lagu soo dabaali karaa ma jirto. Meel mid wax lagaga qaban karo saddexdaasna ma jirto, cid ku dayi kartaana ma jirto. Cidlay ha haawanaysaa. Heesuu qaadi jiray Ilaahay u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc oo qaraamigii ka mid ahayd, oo waxay erayadeed ka mid ahaa: cirkiiyo dhulka meel dhexdooda ah oon dhannaba jirin baa dhacdhacaya. Cirkiiyo dhulka meel dhexdooda ah oon dhannaba jirin baan dhacdhacaya. Waxay ka dhigan tahay ereyadaasay macna alkelima ay ka dhigan tahay. Maantada nimkadan aan idila hadlaayo, Xamar baa qarxaysa. Booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici daantana mooye baa layidhi. Fiqiga ooy ayaan arkay waa Xamar. Booramana waa kii lahaa ee doonaya inuu rabshada ku abuuro iyo Awdal iyo Seled.
Mudaharaadkii nimaintaasu ku dhammaaday, maxaa ha joojinine, wada qoriga qaata oo qalinka dhiga. Kolba wax ku hadlaayay, wax Laascaanood kii kala haayeen, wax caral Soomaal la yidhaahaa ma jirto. Maanta Xamar xama iminkadan aan la hadlayaa bay Xamar qiiqaysaa, taayirada lagu qoysaa koono walba oo dhulboob iyo dadku xaafadii Dayniile iyo Shangaani iyo Waaberi iyo muxuu ahaa iyo tii maxay ahayd ta kale maxay ahayd, Shibis, intuba ololeysaa oo taayirada waad yaabaysaa oo ciidamadii Xalano u joogay ee bilaadiinta ahaa, diin alaal diin ay haystaan aana jirin, qaar cawaan ahaayeen mushaarada ka qaataan, ay dagaalamayaan, ay rasaasta sidaa ugu furayaan maan ugu jeedaan. Waa u dhammaato ya, way u dhammaato. Markaasaa waxay doonayaan waxay ku galgashaan, taasina socon mayso. Dhowr jeero horaan idhi, maanta shalayta maaha, wallahi inaanay maanta shalay ahayn, maalintii maaha, maanta dowlad baan ahay. Maalintii diyaaradana aad nagu rushaynayseen, ke Hitler kuma rushaynin diyaarado. Waxaan Holocaustka la yidhaaho ee Yuhuudda lagu laayay kuma rushaynin. Diinta a haysataa ma la yaabana leeda waalanaxayaan karaasada ma jirto. Dee kani waa kii lahaa meesha haystaa. Isku waxaa keliya naga dhexeeya waa diin. Isku deegaan ma nihin oo isku dal ma nihin oo isku af ma nihin oo isku dhaqan ma nihin. Waa maalinta keliya run sheegay diinta Islaamkaa naga dhexaysa. Waa arrintiis markaasuu keliya run sheegay. Dee diinta Islaamka Indonesia iyo Albaniyaba waa naga dhexaysaa. Wadaadda ka qalqeylinaya meeshana waxaa leeyahay, qaar baan arkayay dee magac reer huwan laakiin diin kusoo gabanaya oo Nairobi ka hadlaya, qaar Maraykan ka hadlaya, waanu jihaadaynaa. Jihaadku ana ku noo banaaye inaan idinku jihaadno, cid naga hortaagi kartaana ma jirto. Yuhuud baa sheegaysa, ana dhowr horoo jeeraa baan idin yidhi, shaydaankaanu anaku noo kiin dhaama, shaydaankee layska naaro baa noo kiin dhaama. Isaguna maba rushaynin, namana layli 250,000 oo qofna xabaal warareed kuma waasin shaydaanku, 2 milyanna muu barakayn. Weliba intii ka dambeysay cadaawadda aad noo qabtaan, hawo iyo bad baan galayna iyo caanmaal ka jarana iyo fiisaan baa ka daran cadaawadda. Waan idiin sheegaya, waxaan leeyahay reer Al-Shabaabland, haddaa maskax leedihiin, inun garaad leedihiin, inun ay arag tihiin, wax isku falaysaan oo wax dad isqabta tihiin, bini aadminimada soo gashaan, leen bini aadmi ma tiidine, dadnimada aad soo gashaan, inuu garasha idinku hadhay iyo caqli iyo maskax idinku hadhay, wixiina samaysta. Ciisa budiino oo Muusa budiino ya Yuhuudda waa tii marka naxaaqaysa noo ashtakootay ee waraaqaa la soo saarayay adduunka noogu ashtakoonaysa lahaa dadkan waa la xaaqaya, idina waxaa samaynaysa waa garanaysa. Qaar baa waxaad maqlaya dee dowladda afoneed heed annaka nama kala xigtaan, ma kuwan baa noo dhaama? Ha ooyina imika, maxaa ilmada la qubaysaan? Maxaa ilmada la qubaysaan? Ya tani isku soo noqon maysee, ha xiiqina. Qaar baa waxaad maqlaya arkaysa dowlad kale maanay soo raa, way soo raacaysaa goora timaadaba. Tanba 35 sannadood baan sugay. Hadda waan ku sheegaya, way goora timaadaba waana socotaa. Siyaasad laydinkaga adkaa, xoog iyo xoolo iyo xeelad. Xeeladdu waa siyaasad baan uga jeedaa. Mid aa nagu qaban kartaana ma jirtaan. Dabarkaanu goosanna dib isugu soo noqon mayso. Diidda kala faatixaysane weliba markaasaa leedihin halkan inaad geela basal iyo kasoo diraysaana leedihin xaggaan kasoo warano ciidan baa waanu ognay inay ciidan keentaan oo hub iyo keentaan aad tidhahaan ina geela basalo, laakiin wuxuu qaadaya waa iska yar. Maanta hubna waa haysanaa, xoogna waa leenaa, saaxiibana waa leena.
Awalba annagoon intaan mid nahay baan idin muquunina. Maantana si aad dib u soo jahataan waa adag tahay, diidda kala faataxaysanee. Marka waxaynu noqonaynaa ti maahmaadii ahayd, nin baa habartido halkay ku dhashay. Nin waliba waxaad isla hayso, haad burhaanakum, ifcaluu maa shi'tum, waxaa haysaan keena, waxaa kari kartaana qabta.